Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Kaftanka Siyaasadda oo alaaba barnaamijka waxaa alaaba inoo soo diyaariya inalana socodsiiya Cali Cabdi Xirsi Cali Xaraare. Isaga ayaana inoo soo diyaariya inalana socodsiiya.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Maxamuud Axmed Maxamuud. Kusoo dhawaada, sida Maxamuud baa idiin sheegay, daawadayaal, mar kale iyo barnaamijkeena Kaftanka Siyaasadda. Maxamuud, waxaan ku bilaabi doonaa qadar xayeysiisa. Waxaan ku bilaabi doonaa dhakhaatiirta lagu magacaabo Fera ee Turkiga ah ee waddanka Turkiga. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan gudagelaynaa, Maxamuudow, barnaamijkeeni.
Oo maanta aada u xiiso badan. Cali, war badan baa kaa buuxa, bal soo daa, maxaa cusub maanta?
Dabcan horta dadku waxayna eegayaan Soomaaliya oo liiqliiqanaysa, awalba iyadoo tacbaan iska ahayd, haddana jallaafo isu dhigaysa. Waan eegi doonaa xisbigii Kulmiye meeshuu marayo ee Somaliland baan iyana eegi doonaa.
Muuse iyo Kaahin.
Iyo Kaahin, waayahay. Waxaanu eegi doonaa xafladihii Somaliland ee 18 May, meelaha laga xusay qaarkood oo gobolkeena uu ku jiro. Waxaynu eegi doonaa oo barnaamijkeena ku jira waraysigii Fahad Yaasiin oo ah ninkii haystay nabad sugidda Soomaaliya xilligii Farmaajo, marna madaxtooyada agaasime ka ahaa, oo waraysi dheer laga qaaday. Marka bal nooca waraysigaasi iyo waxa uu dadka kusoo kordhiyey baynu in yar eegi doonaa, iyo geed fadhi.
Geed fadhi aad.
Arrimahaasi oo dhan ayaynu soo qaadan doonaa. Marka horese bal waxaan ku bilaabayaa Muqdisho iyo meesha laysla marayo.
Halkaa war weyn baa inuu ku jira.
Absolutely.
Dadkuna way sugayaan inay wax badan ka ogaadaan.
Dadkuna way sugayaan. Horta waa lagu kala kacay heshiis fadhiyadii la isugu imanayey meesha la yidhahdo Xalane, oo ah goobta ajaanibtu ay degeen oo Soomaaliya looga taliyo ama looga arrimiyo, ayaa lagu qabtay shirkan. Saddexdii jeerba oo qaar maalintii ugu dambeysay laba jeer lagu noqday, waa lagu kala tegey. Dabeetana madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud, ama madaxweynihii xilkuu ka dhammaaday 15-kii bishan aynu ku jirno, dadkii buu la hadlay oo uu ka gaadhsiiyey oo uu yidhi sanad
ayaa laga kordhiyey
ayaan haystaa kale mandatekeygii, another one year.
Cid isaga aan ahayna lagama maqal.
Cid isagaan ahay laga maqal. Waxaa laga hayaa hadalkaa hadalkii ka horreeyey oo uu leeyahay dastuurkan iyo waxaan aansan samaystay sanadkan inama khusayse termka dambe madaxweynaha aniga iga dambeeya afkiisu saa ka leeyahay. Hadday dee been tahay, hadday run tahay, labada jeerba.
Labada jeerba.
Labada jeerba way ku jirtaa isagoo hadlaya. Maanta wuxuu la soo taagan yahay sanad kale ayaan haystaa. Marka sidee caalamku u arkeen? Qaramada Midoobey maxay tiri? Waxaan ka bilaabi doonaa Qaramada Midoobey. Ama ha la inkiro ama yaan la inkirin, Soomaaliya waa dal dusha laga ilaaliyo, la haysto. Maaha dal madax bannaan oo awooddiisa iyo masiirkiisa siyaasadeed u madax bannaan. Waa dal looga yeedhiyo arrimaha masiirka Soomaalida Xalane oo ay wakiiladii gaaladu joogaan.
Beesha caalamka.
Beesha caalamku. Beesha caalamku waa cidda quudisa dadkan dowladda isku sheegaya Soomaaliyeed. Haddii ay doonayaan doorasho inay galaan, iyagay gacanta u horsanayaan. Haddii ay leeyihin abaar baa jirta, iyagay lacag weydiisanayaan.
Hadalka u horeeya waa beesha caalamka.
Oo beesha caalamka. Gaaweetada iyo kabaha askartu gashan tahay iyagaa siiya. Marka ciddii wax siinaysay amarkooda ma yeelayno, suurtagal maaha. Waxaa jooga dhowr iyo 20,000 oo ciidamo ajnabi ah oo xeraysan Xalana ku xeraysan, oo lacag aad u badan qaata, oo dhergey, oo aan maalin xabad ridin, Al-Shabaabna la dagaalamin, cid kalena la dagaalamin. Marka waa dal isaga oo dhan dusha laga haysto. Waayahay, dowladdii ka dhalataaba, not only taxasan, ma gaadhi karta Afgooye.
Maca 22-kooda.
Ya.
Maca 22-kooda kuna ajnabiga iyagoo wada
Ma gaari karaan Afgooye. Qola habeenkii haysata oo canshuurta gurta, maalintiina qolo dowladda isku sheegaysaa gurta. Labadooduna waa wada shaqeeyaan oo waxay yidhaahdaan Sida four way stopka Soomaalia baabuurta markaad maraysid.
Haddaan sii baxayaa. Kii hor istaaga oo kan kale
Hadba kii kaa soo hor istaaga ayaa gudbaya. Marka canshuurta debel baa laga qaadaa dadka reer Afgooye iyo Shabeellaha Hoose. Dowladduna aroortii marka hadlaysa waxay leedahay kormeer baan ku tagnay Afgooye, dadku aad bay u ficnaayeen. Waa been. Balcad ma tegi karto, Walaweyn ma tegi karto, xagga ma tegi karto. Haddana maxay isku qaadaa mararka qaarkood? Haddii aan laga daynin abuuska lagu hayo dadka reer Seyla, tallaabaan qaadana bay odhanaysa.
Ma soo soconnaa?
Waan soo socnaa.
Waa gar.
Maalin dhaweyd ninka guddoomiyaha oo ah doorashooyinka waxaanay ku sheegayaan oo madaxweynuhu keligii uu samaystay intaan doorashaba la gaadhin iyo muddo kordhin iyo dastuur bedelis isagaa samaystay. Doorashadan waxaa la doonaya guddidu inay dadka u dhexayso, waa khaladaadka u waaweyna gelayso. Ayaa hadlay, wuxuu ku leeyahay doorashadii iminkaanu ka bilaabayna haddii eebba awoodda la ogolaado, hawshu way noo dhan tahay, waxaa noogu horreyn doonaa Somaliland iyo Puntland.
Meelaa laga qabanayo ugu horreyn doona.
Ugu horreyn doona. Waa been sideedii, sida iminkaba aynu u beenayno in madaxweynuhu leeyahay teeramka dambe ayay ka bilaabmaysaa 5ta sannadood, haddana shalay uu leeyahay iminka ay bilaabantayba.
Waay.
Haddaan dee beentii la bedelin magaceedii wax kaloo loo bixin.
Niyo waxaa muddaa inay Soomaaliya run ka tahay beentu.
Beentii baa runka ah. Marka waa dadka doonaya inay sidaa u noolaadaan.
Si u muuqato.
Maxaa dhacay marka? Qaramada Midoobay iyadaa ina qiimaysa, markaa waxay inagu qiimaysaa marba xaaladda aynu ku jirno, marba waxay inoo bixisaa kumeelgaadh. Inagu isuma bixino marka, ma nidhaahno dowladda kumeelgaadhka ayaanu nahay.
Magaca lama nimaadno.
Beesha caalamka inoo keenta. Waxaanu idiin aqoonsannahay dowladda kumeelgaadhka. Cabdilaahi Yuusuf, Cabdiqaasim, haddii Ilahay ku reeya ii sheega, Sheekh Shariif, hebelow, waxay soo mareen halkaa. Teramkii Xasanee hore waxaa la yidhi haddana Waanu idinka saarnay, waxaanu idin gelinay federaal buuxa.
waa ka saaran.
Iminka dhawaaq kale inoo keenan haddana daraad waxay yidhaahdeen Soomaaliya waxay gashay xaalad la yidhaahdo kala guur.
Nin walba uu ratigaaga raro.
Nin walba ratigaa raro. Xaalad kala guur waa dad sii kala jeeda oo qolna xagga awrtooda u rartay, qolna xaggaa u rartay. Ma odhan karno ama dowladdeena kama hadli karto annagu dowladdii federaalkaanu nahay oo mar labaad lasoo doortay, naguma sheegi kartaan kala guur, ma odhan karno. Shadhan baa lagaa dhigaya. Waayahay, Qaramadii Midoobay iminka kala guurka inagu tilmaantay maxay qaraaro inaga gaadheen? Xagu gebi, xagu gebi, guntu walaac. Arrimo fariimo waxay u diraan mucaaradka, fariimona dowladda federaalka. Dowladda federaalka Somalia waxay yidhahdeen keligiin wax iskama goosan kartaan, arrin loo dhan yahay haddii aydanaan la gelin
mucaaradka iyo dadka wax idin kala dhexeeya.
iyo Dadka wax idinkala dhexeeyaanba ma soconayso. Wixii aan anigu iska dhaadhiciyey baan ku shaqaynayaa oo ah tan Xasan Sheikh uu rabo inuu ku socdo. Afkiisa wuxuu doonaya ka, laakiin sharciyan uma soconayo.
Waa.
Waayahay, looma ogola inuu keligii yidhaahdo dowlad baan samaystay, waana baarlamaankaygu way dhan yahay, qolooyinkana ma rabo, Puntland iyo maxaa la yidhaha Jubbaland uma baahni, saasaan ku soconaya.
Waa.
Sharci ka soconaya adduunka oo u cuntamaya Qaramada Midoobay iyo cidda
oo wixay bixin jireen ay kusii bixin karayaan
maaha. Maxaa la faray mucaaradka? Mucaaradka waxaa la faray oo iyana mariqooda la cabaya haddii ay sameeyaan abaabul dagaal. Soo Xasan kama cadhaysin iyo dowladda iminka uu horkacayo haddii ay yidhaahdaan aanu iska caabino sidii waagii Farmaajo ay dhici jirtay oo badbaado qaran iyo hilib la qasho iyo madaxtooye wax lagu tuurtuuro
Awr wax ku qoran yihiin
oo amniga zaczac la geliya. Zaczac waxa weeye afka Carabiga
gariir ama maaragtay ruxan.
Gariir oo ruxan oo kale. Xasiloonidii maaragtay laga suuliyo. Haddii arrintaas timaado, xabad xabad baa loo soo qabanaya mucaaradka, markaasaa heeg la geenaya. Haddii ay dowlad kala samaystaan oo ay yidhahdaan waanu ka maaranay tan Xasan, annaguna mid kaleanu samaysanana ka garab samaynana iyo baarlamaan kale, iyagana xabad xabad baa loo soo qabanaya. Marka
xaaladda jugjugoo meeshaada jooga.
Marka Qaramada Midoobay waxay leedahay weli Soomaaliyay fursad baan siinanaa. Haddii fursadda Xasan ka dhaga adeego, kuwa kale waaba yeeli karaan inaanay dagaalamin, inaanay dowlad ka garab samayn, waa arrin ay samayn karayaan.
Waay.
Laakiin Xasan tiisu waxaad moodaa inay geedka go-an tahay oo si macangegnimo ah oo dhegala-aana wax u ignoor garee oo ku soco ayaad moodaa inuu ku soconayo. Taas ayaa marka waxay keeni karaysaa in safarada dadka dowladda matalaya la joojiyo, in accountskooda la xidho, in la yidhaahdo Soomaaliya waxaa la geliyey chapter 7 halkii ay ka soo bilaabantay 91.
Cutubka waa toddobaad.
Toddobaad, oo macnaheedu tahay in la masruufo
lana maamulo.
Lana maamulo.
Oo ninka madaxweynaha hogaamiyaha loo magacaabaya uu odhan doono, "Uganda rabaa inaan safar ku tago."
Ee fadlan ii balangaray.
Okay. Ii balangareeya. Waxaa jirta, Maxamed, odagta Maraykanka qofka dembiga gala dadka qaar baa lugta laga xidhaa.
Oo monitoring maxaa la oran jiray waxaas mashiinka?
Waxaa la yidhaha monitoring he magac bay leedahay birtaas. Birta waxay sheegaysaa masaafada intan laga adeeganaya agagaarkiisa ka badan ma tegi karo. Birtaa sheegaysa oo qolada ku xidhatay u sheegaysa in maanta dembiilihii uu ka gudbay intii loogu talagalay xaafad kale.
Dukaankii dukaan aan ahayn inuu kasoo adeegtay.
Ninkaasi wuxuu leeyahay, ama gabadhaasi ama qofka halkaa ka xidhan, dhaadka ka xidhanay, wuxuu leeyahay supervisor uu la xidhiidho markuu tegayo. Supervisor, aroos baan caawa tegaya, imisada waa la qoraya, waa la ogyahay. Markaa yes baa leeyahay. Waxaan tegayaa Columbus, Ohio, qof xanuunsan, waa fasaxaas ku soconaya 2 years, 3 years, intay doonto ha noqoto.
Wax khilaafana ma samayn karo.
Khilaaf ma samayn Haddii khilaafkaa uu sameeyo, wuxuu isku sii badanayaa un xadhiggii.
intaa ka duwan. Xarigii aad iyo
Marka chapter 7 madaxweynuhu bir buu ku xidhan yahay.
Intaa wax ka duwanna ma samayn karo.
Intaa wax ka duwan ma samayn karo.
Waxaan u malaynaya Soomaalidu taasay u xiise qabtaa.
Soomaalidu meesha Xasan uu dadka u wado horta waa taa. Dhibaatada madax martay Soomaali oo dhan waa qabyaalad. Iminka waxaanu ka sheekeynaa madaxweyne Xasan, dadka ina daawanaya kala badh Abgaal bay kaga dhigantay. Waxay moodaa Abgaal aynu ka hadlayno.
Hal Marna ma soo hadal qaadin.
Abgaalna mayna, waa reer jira oo ballaaran oo Soomaaliyeed oo shiikh iyo shariif Marna mayna soo hadal qaadin.
Oo quraan ruuga.
Way xun yihin maynaan odhan, way fiican yihin maynaan odhan. Nin baynu ka hadlaynaa. Inta maangaab ka dhegeysanaysa oo dhani waxay la dagaalamayaan Abgaal, waxay u dilay Abgaal. Xasan baynu ka hadlaynaa. Markaynu ka gudubno oo nin kale u gudubno, waxay odhanayaan reer ayaa haddana. Marka Qaramada Midoobay reer Ma taqaano, lugtay ka xidhaysaa.
ma taqaano. Waxay ay u aragto inay dhaqdhaqaaq khaldan samaynayaan.
Waaya. Shirkaa markii laga yimi, muuqaal ahaan labada qolo ee mucaaradka iyo muxaafidku de waa nin qura.
Waa nin qura, waa Xasan iyo gruubkiisa.
Muuqaalkooda markaan eegay, nin walba siduu isu arkayay shakhsiyaddiisa, libaax buu isu arkayay Xasan guulaystay oo rag meel kaga kacay oo haddii Ilaahay kuu reeyahay tashaday oo taladiisu ay meel marayso oo isku kalsan oo now leh ayuu ekaa muuqaal ahaan. Waxaa ii soo hadhay mucaaradka. Ninkan libaax buu isu ekeysiyey, sooma odhan? Arnab bay u ekaayeen.
Arnabkuna muxuu ahaa?
Bakayle.
Oo bakayle.
Bakayluhu u fiirso attentionkiisa, in la qabanayo oo kalun buu isu arkaa mar kasta inuu boodo markaa.
Buu diyaar u yahay.
Ayuu diyaar u yahay. Markaa sanqadhaada markuu maqlo, already uu booday.
Dhegihiina marna horey buu keenaya, marna gadaal buu celinaya.
Dhegahana xagga hore iyo xagga dambe. Dhegaha mucaaradku xagga horena Xasan Sheikh bay ka dhegeysanayaan, xagga dambena beesha caalamka.
Nacaawiye bay leeyihin.
Xagga beesha caalamka waxay leeyihin haddaad tallaabo qaadaan arbay idin qabsadaan.
Nacaawiye.
Marka labadii sharci bay xagga xag ka eegayaan. Niman masaakiina oo go' wada huwan ayay ogyihiin. Xasan weak pointka mucaaradka hal arrin buu ku helay oo uu ku celceliyaa. Arrintaas waxa weeye, shacabow, nimanka niman wax soo diyaarsadayba maaha.
Meesha lee yimaadeen.
Xasan meesha ha laga qaado, 15-ka May ma dhaafi karo unbu leeyihiin, laakiin doorashada aan soo diyaarsanay waa nooca iyo nooca nooca ma laha.
Wax badiila ma hayaan.
Ma hayaan. Shacabkii tii bay qaateen. Mucaaradku kamay hadlayna, may odhan Xasan wuu iska hadlayaa, taanu diyaarsanay waa ta sida iyo sidaa iyo sidaasa. Waxay mar walba la soo taagan yihiin ha ka noqdo doorashadan qof iyo coda, xilligan suurtogeli mayso, mid laysla ogol yahay ha lala yimaado. Tan laysla ogol yahay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur mid buu sitaa, Sheekh Shariif mid buu sitaa, Farmaajo mid buu sitaa. Xataa markay iyagu mudaharaad samaynayaan, qayb baa goysa.
Waxay dhahaan nima matalayo warkaas ama wax meesha lagu soo bandhigay.
oo iyagun Baa meeshii mudaharaadka sameeyey. Qayb baa Xasan la shaqaysa, mucaaradka laftiisa.
Oo habeenkii xagga tiraada.
Oo habeenkii Xaggana tagta.
berri waa lagugu soo maqan yahay.
Marka inaanay kala miirnayn mucaaradku iin baa loo helay. Xasan waxaa kaloo dadka ka dhaadhiciya shacabka markuu la hadlayo, shacabow yaan laydin kicinin oo xabadda laysay kayn dhigin. Isagaa hogaamiye u ahaa shalay kuwii xabadda laysaga dhigay oo dhan ee ilaa Miranaayo ilaa
shirka loo fishaalo.
Wardhiigle ilaa shirka fashaale, isagaa dadka kicinayo, horboodayay oo markii dambe lahaa iga soo gaaray meel baan go'doon ku hay.
Marka siyaasadda Muqdisho ka socotaa waxa weeye la jiifiyaano bannaan. Aniga Maalintaydana shacabka xabadda la ysaga dhigayaa.
La jiifiyaano bannaan.
Maalinta aan anigu doonayo ayaa waxay tahay mudaaraad sax oo xalaala oo in lay dhintaa. Soomaaliya markaa halkaasay taallaa. Dastuurka Madaxweyne Xasan Sheikh, kulli dadka oo dhan waxay u baahan yihiin, Maxamuudow, doorasho qof iyo coda. Waa wax wanaagsan oo aada u qurux badan, laakiin doorasho qof iyo codii waa tii xalaasha ahayd ee waraquhu ay saxda ahaayeen, ee dadka aan xabad lagu qabanayn, lasoo khasbayn oo lalahayn kaale codee khasab.
Afkuna u duubnayn.
Afka u duubnayn.
Qofku isagoo faraxsan, waajib qaran aaminsan inuu fulinayo.
Laakiin ninka Xasan ka soo horjeesta arrimihiisu ma aha doorasho qof iyo coduu diidan yahay, ma aha. Wuxuu diidan yahay in Xasan isagu uu wax qorqorto oo uu ku meel maro magacii doorasho iyo qof iyo coda. Wuxuu ku leeyahay Baydhabo oo dhan baa codaysay. Xaggee codaysay? Dadka xabad baa lagu hayaa.
Maynan arag.
Meelaha iminka laga codeeyey fiir. Baydhabo iminka dowladda federaalku ma haysato, beel baa haysata. Beel la yidhaahdo Digil iyo Midhifle ayaa degan oo iskale halkaas. Soomaalidu qabaa'il waa tan ku qaybsanaysa 4.5. Beesha Hawiye oo ciidamo matalaya dowladda ah ayaa tagtay meesha oo qabsatay.
Inay iyagu codayana way dhici kartaa.
Ciidamada meesha tegey beesha Daarood kama tirsana, beesha Isaaq kama tirsana.
Way ha.
Waa saxtaas. Taliyaha, taliya ku-xigeenka, maxayga gaashaandhiga, kuwa cirka, kuwa difaaca, kuwa rasaasta, kuwa dhashiikayaasha waa beel. Marka beel baa beel qabsatay. Taasna 91 waxyaabihii laga gudbaya baa ahayd. Waxay maanta in lagu dhaqmo dastuur iyo qawaaniin iyo doorashooyin shuruuc adag wata. 13 magaalo ayaanu waa ka samaynay bay dhahay boobsiis. Waayahay, 75% wixii ka soo baxay imika meesha ay leeyihiin doorashaa ka dhacday, 75 beesha Hawiye ayaa heshay.
Oo kuraasta kusoo baxday.
Oo kuraasi ku soo baxday. Xisbiyadooda ay Xamar kala yimaadeen. 25 beesha Raxweyn. That means markaa beesha Raxweyn madaxweynihii ku-xigeenkiisa imika waa beesha Hawiye durba.
Durba meesha loo socday iyo concernka jiray, cabashada dadku meesha ka qabeen halkaasay ahayd.
Halkaas ahayd. Marka baarlamaankii ayaa lala qaybsanaya, wasaaradihii ayaa lala qaybsanaya, intaasuba Xasan u socday.
Xagga haddii la tagana, bal Muqdisho ka waran, maxaad ku sawiri lahay?
Okay, Xasan hadduu xishoonayo wiilkiisa ma keeneen Baydhabo isigoo qori sita oo iska caabeeya dadka reer Baydhabo oo le anigii aabbahay qoriga saanta kaga shaqeyna. Inankiisa ku adeerka u yahay canshuurta ka soo baxaysa Ufurow iyo Qansax Dheere iyo Baay iyo Bakool.
Tigeglow.
Waxaasoo dhan wiilkiisa iyo wiilku adeerka yahunbaa inta loo danlaya waa intaas, nothing else. Shirkadaha wax dhisaya, kuwa imanaya, incomeka reer Baydhabo waxay yeelan doonaan 15%. Wayna qoladuna markaa shaxaadaan.
Waxaan la oranaya xagga Muqdisho ka jira. Maalin dhaweytana waa Cabdicasiis baa ka hadlay Lafta Gareen laftigiisii oo mar waraysi bixinaya. Waraysigaas way noo dameeya, waa falanqayn doonaa. Wuxuu ka hadlay in Muqdisho dan laga soo diray wiil yaroo la shaqaynayay oo qandaraas yar uu siiyey oo maaragtay airportka iyo ku saabsan in laga faramroojiyey. Dagaalkoodu meeshu ka bilaabnay inuu halkaas ahaa.
Okay, absolutely, waa tiun.
Waa tii.
Ayaa imika loo helay awood.
oo buug Weyn ha.
Awood.
Buug weyn lagu qoray.
Ah, laakiin adduunyadu saa uma shaqayso. Xilli dad la qabsado dusha laga yimaada ma shaqayso. Dadku iskood inuu madax bannaan yihiin, iskuuladooda, malcaamad qur-aankooda, shaqooyinkooda, isxukunkooda iyagaa iskale. Dowladda federaalkana waxay la leeyihiin markaa xidhiidh ay ku leeyihiin oo ay qeyb ka yihiin dowlad goboleedka.
Waxna noo soo diray, waxna waa celinaynaa.
Okay, inta hadal ee iskhilaafsan ee Xasan marna tan odhanayo shalay, marna maanta odhanayo, Soomaali uma sharaxi karnaba. Waa ninka qura ee markhaati isku ah isagu. Marka arrintu waa hirig, maaha arrin easy la iska odhanayo Xasan baa guulaystay ha dhaqaajiya. Maaha arrin la odhanayo mucaaradkii baa salka dhulka u dhigay Xasan oo gacanta meeshii ku haya. Cid gacanta ku haysa sharciyan meeshii ma jirto haba yaraatee.
Waxaa ugu dhow malaha qolada golayaasha deegaanka oo horey u joogay ama maaragtay.
Ah, kuwaas sharci ahaan ku joogay.
Waka haa.
Waayahay, intaa waxaan kaga bixi doonaa qiimaha ay inagu qiimaysay Qaramada Midoobay. Okay, 2026 ayaa ceebtii ugu weyneyd haddana ayna gaadhay oo aynu tashan kari weyne. 91 baynu tashan kari weynay. Shirkii Naasreed, shirkii Eldoret, shirkii Jabuuti, shirkii Qaahira, shirkii maxay aynu ka soo dhammaanay.
Shirkii Xalane ayaan ugu dambeynay, kii ugu liitay ahaa oo ah dad caddaana inaan hor fadhiisano, kuwa kale innagaaba laisuu keenkeeni jiray.
Oo la oran jiray wada hadlo oo anagu waa farsamo ahaan baan caawinaynaa.
Every channel oo adduunyada ah waxaa ka baxaysa in haddii Eebaha awoodda la ogolaado inaynu heshiin weyne oo kala kacnay, af Carabiga iyo af Jiniiska iyo af wax walba. Qodobkaas intaasaynu kaga gudbi doonaa. Somaliland baynu tegi doonaa, laakiin qadar yar oo xaysiisa saliidda jannaad ee migraineka. Migraineka markaan ku hadlayno waxa weeye xanuunkan dhanjafka iyo dhafoorada ku dhaca ee madax xanuunka zaa'idka wata, ee nalalka iyo iftiinka qofka ay dhibaan, soundka sanqadha iyo waxaas ay dhibaan, ayaa marka timaha aad marsatid saliidda waxaad dareemaysaa relief in madaxii ku degay, in dhadaraandarkii. Marka saliidda isticmaalkeeda nambaradaana kala xidhiidha, tijaabi oo isku dawee.
Nalana soo wadaag ee falcelinta aad wixii aad kala.
Intaasna aynu kaga baxno. Somaliland baynu tegi doonaa. Qodob yar oo aan badnayn horta waxaynu ku eegi doonaa xisbiga Kulmiye. Laba garab ayay isku haysteen. Garab wuxuu ku aroorayey guriga Muuse Biixi, garabka kalena wuxuu ahaa xaruntii caadiga ahayd ee Maxamed Kaahin
oo guddoomiyaha ka ahaa.
Oo guddoomiyaha ka ahaa iyo Cabdicasiis Ay joogtay iyo Cabdicasiis Samaale oo isaguna guddoomiye ku-xigeenkii ah.
xisbigii Jilab Culus inuu joogtay.
Guddida waxaa isqabsatay nin shaqada laga saaray oo golihii dhexe guddoomiye u ahaan jiray. Maxkamad buu qabsaday, maxkamaddii baa laysla fuulay. Qoladii u garnaqaysay gartii waxay ku dhammeeyeen in aanay garowsan ninkaale xoog baa lagaga qaaday guddoomiyihii guddida dhexe. Gartiina waxay siiyeen garabkan Maxamed Kaahin iyo Cabdicasiis Samaale iyo kooxdaas.
Samaale
Dabeeto shir ma qabsadaan Kulmiye, ma qabsanayaan arrimahaasa in ay qolada kala waday. Waxay soo dhejiyeen markaa shalay qoladan Kulmiye in shirweynihii golaha dhexe ay qabanayaan bisha Julaay ee sanadkan. Shirweynihii Kulmiyena 27ka meelaha ayaan filayaa inuu dhacayo.
Oo sanadka soo socda.
Oo sanadka soo socda. Sharci ahaan hadda weliba qodobkaa ma hubo, laakiin 27 kaan hubaa waa kan imika ah July, laakiin ka kalena sanadka dambe xilligan xilligiisa ayay qiyaastii noqonaysaa. Taas waxay beeninaysaa markaa sheekadii ahayd nimankan ma rabaan inaan shirba qabsan, inay sidaa ku socdaan bay rabaan. Shirkana dhowrkiis shantii sanaba waa inaad mar
Xisbiga iskugu yimaada.
Shantaas sanadood markaa ama sanadka ugu horreeya qabo, ama 6 bilood kadib qabo, ama markay ka harsantay sanad qabso, ama dhexdii gasho, aday ku jirtaa. Laakiin within 5 years bay noqonaysaa afka Ingiriisida, 5 sano Gudahood.
gudahood. Aad iyo
Marka warqadaas ay iyaguna Soo saareen.
soo saareen.
Waayahay, 18-ka May iyo xuskii Somaliland, dabaaldegii.
Dabaaldegi.
Ha, ayaanu gelaynaa.
Cali, inagu dhallinyaraynu nahay. Shalay dorhaad miyay ahayd maalintii 15-ka, maalintii dhallinyarada Soomaaliya? Mise waa la iska ilaawo taas?
Arrimo aan u fiirfiirsidaa jiro oo aan doonay halkan kuu soo gudbiyo. 18-ka May waa maalinta xuska Somaliland. Hargeysa, Burco, maxay, Ceergaabo, inta dee waddankiia 18 bay ku beegantaha. 18 ama Khamiis ha noqoto, ama Salaasa ha noqoto, ama Sabti ha noqoto.
Ama Jimcaha ha noqoto xilligeed.
Qurbaha waxaa lala eegtaa maalin Sabtiya oo aan la shaqo tegayn, dadkuna ay fasax ku jiraan. Caawa markay baadhiyaanna
berito waa daataan.
Ay berito kala daataan. Waayo waa soo dhowaadka ayaa laga tegay. Dadku inay nafisaan bay doonayaane, waxaa muhiimaddu ay tahay inay nasasho waqti helaan. Somaliland qurbaha 18 May marna kuma soo hagaagto Sabti.
Maba noqotaba.
Dhibaatada haysataa 10 sannadood maalin walba salaasay ku dhacaysaa, Arbaco, Khamiis, Jimce, Axad. Marka Waxaa laysku beegi laayahay 18 May.
weliba baadigoobayaan marka. Inuu
Marka marmar baa la qabanaya 12-kii May iyadoo ah ayaa la odhan xuskii 18-ka May.
Haddana waqti u haynaa.
Markaasaa dadka weydiinaysa, waxaa leedahay maanta waa 12-e. Maya dee hadda inoogu dhowdahay, Sabtida inaga fogaanaysa. Markaa tani malaha 15-kii, 16-kii ayaa la xusay.
Waa garta, halkaan aynu joogno.
15 baa la xusay iyadoo ah. Laakiin mikrofoonka waxaa laga leeyahay Maanta waa 18 May xuskeedii.
18 May.
Berigaan idaacadaha ka hadli jirnay ayaan waxaan odhan jirnay, mid baan ku yidhi kaale miyaynan been sheegin markaan idhaahno Saacaddu waa 6dii barhkii subaxnimo.
Iyadoo aan inoo ahayn.
Innagana 11kii barhkii habeennimo inoo tahy ya.
Marka Ingiriiska joogtaan ama Maraykanka joogtaan?
Maraykanka.
Waka.
Marka de waxaa dadka lala hadlay unbaa saacadda Ha, laakiin dadka Maraykanka la joogaa markaan idhahno saacaddu waa 6dii barhkii, ay telefoon kusoo direen kuwa wadax 11 baa hadlaysaan, waxaana leedihiin.
loo fiiriyaa. Waa 16kii, 6dii iyo bar subaxnimo.
Marka qoladana 18 May ayay maanta isticmaalayaan, iyadoo 16 ama 15 ama 14 ah. Haddaba maxaa ka dhacay Minnesota? Waa lasu yimi. Dadka reer Somaliland ee jooga waddankii, waxaan rabaa hal arrin inaan fahamsiiyo. Somaliland oo xaflad ballaaran oo calaamada la lulayo, aada loo dabaaldegayo, meel fishanku dadka uu dhow yahay, waxay odhanayaan markaba oo ooraya Minnesota reerka dad badan baa ileen ka jooga.
Xaafaddu waa ku badanta.
Xaafaddu waa ku badanta. Ma aha sidaa, ma aha. Dadka Soomaaliyeed ayaa ka wada qayb gala
xuska iyo isku imaatinka.
xuska 18 May. Reer Baydhabo, reer Puntland, reer Muqdisho, ma cid baa loo diidaya loodhan ma geli kartid?
Saaxiibada shaqada oo laga yaabo inay ajnabi yihiin.
Horta yaa kuu diidayba?
Waa cidna.
Yaase ku odhanaya adigu xagee ka socotaa, gobolkee? Waa dad Soomaaliyeed oo doonaya inay nafisaan. Dadka magaalada jooga oo dhan ayaa u baahan inay nafisaan.
Waka.
Gaar ahaan Gaar ahaan dumarka.
mid cad iyo mid madow. Dumarku way u badan yihiin.
Baadhi baa jirta, inageeya. Tii Raxweyntaa jirta, inageeya. Tii waxaa jirta Jabuuti, inageeya. Anuu tii Irishkan ka qayb galay beri.
Waa u egtay Irish waa tahay adigu.
Beri Irishka xaafad aan deganaa ayaa Irishku sanadkiiba mar kiniisad bay meesha ku leeyihiin. Odayaal gaboobay oo berigii waddanka Ingiriiska ay siiyeen xornimada iyo dhashoodii iyo dhashii kale ayinbaa calaamadooda Irishko waxaa loo xidhaa street. Dabeeto nin oday gaboobay iyo islaantiisa wada socda ayaan idhi, "Maxay tahay munaasabadana maalin?" Waa markii ugu horreysay. Markaasuu igu yidhi, "Waa maalintii Irishka oo la xuso every year, si official loo ogolyahay." Oo masaasa maalinta saa? Markaasuu igu yidhi, "Adigu xaggee U dhalatay?
ka timi?"
Ilaahay markii markaasumaan ku idhun Soomaaliya. Odayg waa oday weyn, ilaah baa weyn. Gacantuu qabtayba, dhegeysi buu yidhi, "Irish cidi kaagama dhowa, soo gal."
Waa anaaba kule.
Ah, waa sidii mudaharaadka.
Anaaba kuleeba, aad iyo aad.
Street baa la socdaa. Marka durbaanaa la tumayaa, gaari muusigaa ka horeeya, kuwa kalaa ka dambeeya, buuqa dadka waad ku dhex lumaysa. Marka iskala sii sheekayso ayay qabatay ilaa saacad meelaha, ilaa 2 saacadood. Marka Maxamedow, saacad ilaa 2 saacadood Ayaan Irish ahaa.
Baa Irish ahayd. Waa gar.
Maanta waa 17 May.
Waa gar.
Maanta waxaa le Norway ama Norwejiga.
Waa gar.
Norwijka maanta iskale iyaguna. Oo haddaad imika magaalada baxday Minneapolis, waxay leeyihin mudaharaad.
Labada saac oo ka faa'iidaysan karta.
Ha, ayaadna waad noqon kartaa Norwijka. Anu ma afaqaanin, laakiin
2 saac, aad iyo aad. Aad iyo aad.
Kuwaasna waa kuwa Swedishku maalin ballaaran bay ku leeyihin Minneapolis. Sweden waa 6 June. Weliba cuntaa la sameeyaa baarka. Baarka studiyaheena u dhowdahay, baarka iyo 22. Marka waa laysu camiraa Swedishka. Dadka Soomaalida Swedishka haysta way tegayaan. Marka dadka
iyo qaar kaloo laga yaabo inay fanka iyo maaragtay maadaama qada bilaash ay iskaba jirtaba.
Waa u tagaan. Dadkan marka waa walaalo. Soomaalidu waa la wada tegayaa. Colaadi ma jirto, dhibaata ma jirto. Xalay arrin aan u bogay baan marka ayaa ka dhacday oo aan aada ugu hambalyanayo. Dadka reer Somaliland ee jooga gobolkan Minnesota way ka maskax furan yihiin kuwa jooga London ama Sweden ama Hargeysa ama Canada ama meel kale.
ama Canada laftigeeda oo
Aad bay uga maskax fiican yihiin. Waa very smart. Waxay doonayaan masiirkooda siyaasadeed iyo qadiyadooda ummadda Soomaaliyeed ee walaalahooda inaanay waxay ku kala fogaanayaan ama ay isku qaban karaan oo dhan inay qodxaha ka guraan.
Saaxiib inay la ahdaan qof walba.
Saaxiib. Dabeetana iyagoo gacmaha is haysta ay baabuurtoodii soo wada fuulaan. Calanka Israa'iil inaan la lulin oo xafladan lala iman habeen hore, dadka go'aankaa gaadhay ka war.
Go'aan dadnimo leh wey. Waxaana laga yaabaa inaysan dowladdoodii wakiil kaga ahayn, laakiin ay iyagu maaragtay maskaxdooda iyo maamulkooda iyo dadka ay la nool yihiin ee Soomaaliyeed.
Waayahay.
Aad iyo aad.
Dadku markaa qiimaha u weyn ee meesha u buuxiyeen u tageen dadka kale Soomaalidii, taasaa ugu muhiimsanayd. Aynu sideennii kale iyo farxaddeenni iyo durbaanadeeni iyo heesaheennii af Soomaaliga ahaa. Dee qoladan koofiyadda leh shalan isbaranee wax khasaba oo mar walba Ahaa, ka weyn baa jira.
waxaynu isku nahay baa jira oo ka weyn.
Toodiiba shalay marka Hal xabo, saddex xabo saa loo lulayaa may jirin. Taas qodob ma tahay?
Si wanaagsan.
Waa in la isweydiiyo Taiwan, Somaliland way ictiraafsantahay, xiriir bay leeyihin, soo maha? Safaaraday kala qaateen. Weli miyaynu aragnay calanka Thailand si u egyahay iyo meel laga lulo?
May.
Mayna arag. Dee Somaliland markaa ma waxay leeyihin qolada daawaha ku wada calankooda iyo inaan la imanin xafladaheenna Taiwan oo kale?
Taiwan waaba fiican tahay.
Dhaqaalahaan way fiican tahay.
Iyo aqoon ahaan.
Laakiin waxay daawaha ku wadaa magac ahaan.
Magac ahaan waa pressure baa jira.
Ha, waa meel yaroo iska laangaaba. Marka laangaabka dad badan inagu baran maayaane calankooda. Anigu weli ma arag calankaasoo la sito, si u egyahay xitaa ma garanayo, laakiin qoladan kale
si fiican baa loo soo bandhigay.
Cid ku cabsiiya. Marka calankan kale oo ay shalay isbarteen, berri baa la kala noqon karaa, wax kalaa iman karaa, isbeddel siyaasadeed baa iman karaa. Ma aha qadiyad calankaas mar kasta la sidanayo. Markaad qur-aan isa saaraysaan iyo markaad salaad jimca soo tukanaysaan iyo markaad xaflad yeelanaysaan, calanka haddaad iska daba duushid, marka wax kale ayaad noqotay.
Qarannimadaadii inaad ka tanaasushay bay muujinaysaa.
Ay muujinaysaa. Xilliganna nimankaas godob iyo colaad iyo guluf colaadeed baa iskaga jira oo caalamkao dhana. Marka inaad qayb ka noqotid iyana muhim maaha. Marka xafladdaasi waxay u dhacday si toosa. Waan ugu hambalyeynaa dadkii halkaa isugu yimi ee farxadda ku sheekaystay.
Marka waa u mahadnaqaynaa waana tahniyadeynaynaa dadka Soomaaliyeed ee Somaliland ee ku dhaqan gobolkan ee gartay inay walaalahood Soomaaliyeed wanaag iyo shacaar wanaagsan ay kala soo qayb galeen.
Ay kala soo qayb galeen. Waxaa kaloo jiray dad isu cadhaysan.
Qoladaas inayna maamusho halkan waaba ku habboonaan lahayd, minister.
Waxaa kaloo jira, Maxamudow, laba kooxood baa halkan laba xafiis ku kala leh. Oo meel walba waa la iska soo horjeedaa.
Dabcan, ha, dabcan.
Oo isku oo Isku eriya, annaga xafladda qabanayna, annagaa hore qabanay, annaga beri horaanu qabanay, idinku halkanaatiin.
baawarka qoori xere kuma heshiisay.
Iyagoo dagaalsan ayay sanadka markii u horreysay isu yimaadeen, oo qaarkood aanay salaantaba iska qaadinba, way wada fadhiyeen meesha, which is good.
Dabcan, ha.
Horta arrinkeennan aynu ku kala baxno, halkiina haynoo joogto colaaduna.
Hadhow markaan baxno.
Waayahay. Hargeysa maxaa ka dhacay haddaba? Hargeysa waa yaro lunsanta. Hargeysa caadifad nooc kale baa iskaga jirta oo dantii ay lahaayeen marka qaarkood aad moodaysid inay ka dhigayaan maqluub shaarka marka dhinaca kale loo gashado. Nin baana ictiraafay inuu waxyaalahan kula yaabay ka mid tahay ictiraaf nin la leeyahay shalay
Halku haysti, halku haysti, iyagaa laga bartay.
Waxaan garan waayay. Shaksi baana ictiraafay.
Aad iyo aad.
Nin
Qolada reer waqooyiga markay kaftamaya waxay dhahaan qof hebel baa saa sameeyey oo halkuu haystay hebel. Marka nin baana ictiraafay markay leeyihiin, innagu waxaynu leenahay oo hebel halkee haystay?
Xagu haysta.
Halkuu haystay.
Marka marba nin doonayo inuu yar shaqo tago oo meel kale ka yimi oo Soomaaliya ayaa soo maraya oo doonaya in wixiisa loo caseeyo, caadifadan 18 Mayna uu ka faa'iidaysto, uu hor dhigayaa sida banooniga loo soo laado, madaxay ku qaadanayaan. Nin baa Qarni ka soo shaqo tagay la yidhaahdo Yaasiin Xaaji Boqor.
Si wanaagsan.
Ninkaasi wuxuu yimid magaalada Hargeysa. Wuxuu yidhi xaflad baan ka qayb gelayaa. Ina Xaaji Muuse Boqor weeye.
Nin qaaliyaa dhalay.
Nin qaaliyaa dhalay. Nin haliyey baa dhalay. Waa raggii manifestada dowladdii Maxamed Siyaad Barre markii ay dhacaysay ayuu ku jiray. Har cad baa lagu dilay magaalada Muqdisho. Yaasiin aabihii kama aabihii, ilaa naxariista, ninkaa qiimaha leh kama daba tegin. Maxaa loo dilay? Kaalintiisii gal, magaciisii soo celi, muuji dadnimadaadii, activitygii aabbahaa yeelo kuma jirto. Wuu iska soo seexday, weligii meel kama soo muuqan. Shalin buu isroomalaha halkaasaa ugu dhow qaad qolada reer waqooyiga.
Soo salaam.
Haa, hebel boqorkaana kaadhkiisa marse buu isleeyahay.
Haye, alaabtaasaa kuu shaqayso marakan.
Ya.
Haye.
Alaabtaas marka kuu shaqaysay. Dabeeta Hargeysa soo taagay. Wuxuu isticmaalayaa kaadhka Puntland baan ka socdaa, qolada idhaa reer boqor ayaan ahay. Challenge dhinaca kale oo aanay fahamsanin reer Hargeysa waxa weeye, waxaa tegey Boqor Burhaan ayaa isna Muqdisho tegey oo ku maqan welisaan qiyaasayo. Halkaana boqorkii rasmiga ahaabaa ka muuqda. Adna ina
oo midnimo Soomaaliyeed iyo in dowlad Soomaaliya aad iyo aad.
Si aad ninkaa ugu eridid, adna kaadhkii boqorka dhinaca kale
Dhinacan laftigeeda wuu jooga hala yidhaahdo.
Dhinacanna wuu jooga hala yidhahdo. Hargeysana waxay leeyihin Puntland baana ictiraaftay, nin baana ictiraafay.
Boqorkii dhammaaba noo yimi.
Boqorkii dhammaaba noo yimi. Marka waxaan xasuustay qolo nin gar weyn oo reer miyiga oo baadiye iska jaqaf jaqaf leh ayaa qolo salaamu calaykum garhkiiba eegano waxay Waa sheekh.
Sheekh la tuji.
Maya, neef baa loo qalay. Markii loo qalay subaxii ay yidhahaan, "Sheekh, salaaddii naga saar." Salaadii oo subax, ninkan weligii fooda ma saarin.
Waa afar buu tujin.
Afar ragcadood buu tujiyey. Dadku way yaabeen oo saddex nin bay ahaayeen. Waxay war maxaa khaldan? Way la tukadeen. Marka dhamaysteen baa mid yidhi, oo sheekh,
Sunni iyo faralkii baa isku dartay.
Miyaanay salaaddii subax ahayn? Ila salaaddu laba ahayd. Markaasuu intuu indhaha gal ka saaray wuxuu yidhi, hadday ahayd waayo. Kii labaad baa yidhi, oo salaaddii subax miyaanay laba ahayn? Markaasuu kiina intuu saa yidhi, hadday ahaydna why not? Markaasuu kii saddexaad ku dhiirado yidhi, dee afar baynu ka jarnee. Markaasuu gartay inuu khalad galay. Marka khaladkiisii buu rabaa inuu kusii adkaysto. Wuxuu yidhi, waraa dhegeysta reer hebelow, oo qoladii dee Soomaalida qolba isku sheegtahay, waxaad afar ku weydeen labo ku heli maysaan.
ku heli Maysaan. Anaaba wanaagsan afar ka dhigay.
Arrintaas markaa diiniyan waa khalad.
Waa khalad.
Laakiin logic-ga wuxuu isticmaalay caqligal. Qofkii haddii aanu maadadii diintii dee garanayn, caqligii ayaa keenaya war malaha inta badan baa wax keeni karta.
Inta badan qaado,
Diiniyan maaha laakiin iyo sharciyan maaha.
Iyo sharciyan.
Logic baa la yidhahdaa.
Waa sax.
Dhinacii logicgii buu ka eegay. Iminka ninkan Yaasiin Xaaji Muuse Boqor oo gar weyn unbaa nimanka soo maray, 18 May natiijun bay yidhahdeen.
Sheekhu ariga noo cashir.
Inoo jar. Afar buu afar buu ka jaray.
Tahliil noo tufaa ka dhacdo.
Waa sidee markay yidhahdeenna, wuxuu yidhi, dee saasay idinku badisaa, ina boqor baan ahay, anaaba ictiraafayba.
Waxba Qaramada Midoobey iyo dowladda adduunka iyo waxba ma fahmayso.
Uma baahnidin. Marka durba Puntland baa inoo soo gashay, reer hebelba. Markaan waxaa leeyahay qadiyaddu ha ka weynaato qadiyad ah nin baa maalin Muqdisho ka yimi oo ina ictiraafay, nin reer hebela oo qola ayna isjecleen baa inoo yimi oo waa ina ictiraaf, waa layna qaatay maaha. Waa kala jaad. Haddii la isticmaalayo garhkaa weyn, magaalada Hargeysa waxaa jooga Maxamed Suldaan Maxamuud Suldaan Cabdisalaan Suldaan Maxamuud Cali Shire.
Oo saldanadii wuxuu ka soo jeedaa faca weyneyd.
Waaba xaafaduu ka soo jeedaa.
Waa run.
Hargeysuu degan yahay.
Mana guurguuraba.
Hargeysuu degan yahaba.
Waa gar.
UK buu deganaan jiray, Hargeysuu degan yahay. Dee ninkaan isna kaxkaxeey oo waxaad tiraa Maxamed isna uuna
Waxaa kan siiseen kanba siiya dee. Isaga laftigiisu waa ictiraafku uu dhiidaya.
Isna waa meeshii.
Waa run.
Marka halkaan arrintaasa ka jirta waynu ka gudbi doonaa ictiraafka Somaliland. Waraysigii Fahad, inkastoo waktigii uu inaga gaabtay, waan ka xumahay, ayaan rabaa inaynu Qaybtan isdul taagno.
Isdul taagno.
Waan soo koobayaa, maybe barnaamijyada soo socda inaynu faallo kale kusii buuxino. Marka ugu horeysa, Fahad Yaasiin wuxuu ahaa agaasimihii nabad sugidda, waan dedejinaya weliba, agaasimihii madaxtooyadu ahaa. Farmaajo ayuu la shaqaynayay. Labada ninoo wareysanaya barnaamijka waxaa la yidhaahdaa Geed Fadhi. Laba inan oo labaduba madaxtooyada afhayeenna ka ahaa laba madaxweyne
Soo u kala dameeyey.
Ayaa u kala dambeeyey. Iyana halkan baynu ka salaamna. Nina waxaa la yidhaahdaa Cabdinuur, nina ina Cali Kaar miyaa la yidhahdaa?
Cabdixakiin Cali Kaar.
Cabdikariin miyaa?
Cabdikariin.
Cabdikariin.
Oo aad iyo aad.
Waa sax soo ma?
Aad iyo aad.
Waay, haddana marmar magaca waa la khaldi karaa.
Oo dabcan.
Laakiin Kaar maana khaldayn.
Kaar baan la khalday. Naanaystaas
Cabdinuur iyo Cabdikariin waa laba Cabdi ayaa barnaamijkaas soo daaya. Barnaamijka waxay u bixiyeen Geed Fadhi. Laakiin barnaamijka aad baa loo dooda, dadku way jecel yihiin, waan lagu hambalyaynaya. Anu magac kalena u bixinaya barnaamijkooda. Magaca ugu habboon ee barnaamijkooda uu ka turjumayo waa meyd garaac. Meydka Soomaali markaad sii garaacdid, Naftu ka baxdo, ninkii dhimayda faraha ka qaad baa lagu odhanaya, soo ma?
Marka naftu ka baxdo. Hadduu sii go'aydii.
Sooma ogoy ninkii haddaad dhingid kala daba boodid la dhacay ka hor.
Dee waxba ma jiraan.
Dadka la wareysanaya oo dhani waa dad beri hore dhintay.
Siyaasad ahaan iyo xil ahaan.
Siyaasad ahaan baa ka hadlay, shakhsiyan maaha. Ninka la yidhaahdo Fahad markuu nabad sugidda haystay, miyuu ogolaa in waraysi laga qaado?
May, kaamiradu ka cararay.
Miyuu ogolaa in la sawiro?
Miyuu ogolaa in masiirka ummadda Soomaaliyeed iyo wixii lagu eedeynayo iyo gabadh baa dishay baa laguu tuunsan yahay inuu ka hadlo?
Maya.
Dadka wuu iska xidhxidhanayey, waa laga baqayey, u banneeya baa lalahaa. Maanta halkaasu taagnaa. Maanta siyaasad ahaan waa meyd. Cabdinuur iyo Cabdikariinna way meyd garaacayaan. Markaa geedka ay sheegayaan intay la hoos tagaan ay garaacayaan. Lafta Gareen mar buu madaxweyne ahaa, imika wuu soo dhintay, way meyd garaaceen. Taliye Shub wuu soo dhintay markuu xidigaha lahaa oo uu shaqaynayey.
Xafiiska fadhiyey.
Maxaad waxaan u samaysay? Maxaa dembigaa u gashay? Maxaa samaynta may odhan. Way gees garaaceen ama way meyd garaaceen. Waxay meyd garaaceen Sanbaloolshe oo dhintay isna.
Oo meel joogay bay ka tegey. Maruu xildhibaan ahaa, maruu wax kale ahaa, mar
Meel joogay. Oo iminkana qolada xaggaa u socotana wuu raacayaa. Markaasina Sanbalooshe kuway ahaydeen mucaaradkii dee ina maraya intuu qoslo, raggu waa isku mide ayuu leeyahay.
Amba weyni ku jiray.
Ambooda ku jiray. Kuwo kale oo meydana way soo wadaan. Marka horta barnaamijkan meydgaraac waxaan ugu bixiyaa nin nool oo talinaya iminka kama qaadayaan waraysi dheer.
Oo 3 saac soconaya.
3 hours buu soconayaa. Marka ugu horreysa yarka la yidhaahdo Fahad, waxa weye Soomaalida dhibaatadana haysta waxa weeye ninna ma haysto Soomaalida shaqadii uu yiqiinay ee uu ku fiicnaa ee ay dadku ku jeclaan lahaayeen ee wax ka soo saari lahaa. Waxaa ka mid a dadka aan shaqadooda oqoon Cabdimaalik Coldoon ninka la yidhahdo.
Si wanaagsan, ninkii dadka kaalmee kuwaan.
Kaalmee oo dadka samafalka, nin wanaagsan shakhsiyan oo dhaqan wanaagsan weeye oo dabeecad fiican, laakiin cilladda haysta wuxuu shaqadiisa ma garanayo. Shaqadiisa wuxuu haystaa Abaarso meel la yidhaahdo iyo gaal.
Subaxii markuu soo kaco Laba goor, saddex goor yidhaahdo.
iyo gaal. Bes. Kow, shaqadiisa uu ku fiican yahay ee ummadoo dhan ay ku jeceshahay ee aad la ooyeysid ee aad u ducaynaysid waa ta samafalka.
Iyo sida masaakiinta loo gargaaro.
Laakiin isagu ma arko taa, wuxuu arkaa un faakahaysi. Ta rasmigu u arkaa waxa weeye ta qoraalka ah, ta uu ku dhaliilo dhinaca siyaasadeed, dhinaca arrin diin. Keligiina dee diintii ma matelayo, kooxna kama tirsana. Awood uu wax ku qaban karo uu leeyahay awooddaas Burco oo ay arrintaas ka dhacday oo diinta gefku ah ayaan xoog ku qabtayna ma dhici karto. Isagii baa marba daaqad iska eegaya, daaqad kale ka boodaya. Jeelashii buu tegayaa. Wuxuu soo daynayaa 10 qof oo qaarkood lagu ilaabay meeshii. Soo wax wanaagsan maaha. Meeshii ay ka soo baxaan buu gelayaa isagii. Marka caqliga Cabdimaalik siduu u shaqeynaya baad soo deynaysa. Waa weriye oo xagga saxaafadda aad buu ugu fiican yahay. Anuu samafalka ayaan odhanaa number one buu ku yahay. Waxaan ku ninkii uu soo daayey oo silsiladda ku xidhnaa ayun buu odhanaya oo intaasoo kunoo dollar laga bixiyey ii banna meesha anaa gelay, meesh buu gelayaa, isagii 4 sano ka soo laacaya.
Waa garta. Dadkii masaakiinta uu caawinayay iyo nafsadiisii iyo hawshii dhammayd uu hayana meeshaasay hakad ku gelaysa.
Waxaa laga yaaba markaa la xidho inuu hayo $70,000 oo ammaano ah oo dad la rabay in la soo daayo oo qaar naftu ka sii baxaysay oo qaar dhur waaye ay yihiin iyo dameero jajabay oo la rabay inuu shaqadaa qabto.
Oo hawshii ugu horreysay inuu ku baranay way ahaydba.
Laba baaragraaf buu soo qorayaa, guduhu buu gelayaa. Saddexdii dameerna way dhimanayaan, dhurwaayadii dadka xidhxidhnaa ee la doonay la sii daayo halkii buu ka tegaya. Waa weriye, laakiin nin fiicana oo akhlaaq wanaagsan. Intaan israaciya eegad inta ugu dambaysa yaa la qaadan.
Aad iyo aad.
Laakiin shaqadiisii aan garanayn, tuu ku fiican yahay baanu garanayn. Fahdiyaas waa sidaa, waa weriye shaqadiisu. Cid u dirsata nabad sugid iyo jaamacadu nabad sugid u soo baxay ninka geliyey waa Farmaajo. Waa ninka waraysigan uu leeyahay waa doqon Farmaajo. Marka akhlaaqiyan xitaa qof aad la soo shaqaysay, xataa haddaad iskhilaaftaan, waa doqon oo haddana keligaa maahay ummad madaxweyne u noqday, waa laga fiican yahay.
Mas-uul kuu noqday, haa, mas-uul kuu Marka qarankii dhowr sano doqon ahaa bay ka dhigan tahay.
Okay, barnaamijkan marka anigu aragtidayda ma aragtidii dadweynaha maaha, waxaan u arkaa meyd garaac. Barnaamijka aan ugu magac daray ninkan meydkee la garaacayaa inuu ku yar aarsado 4 sano ka hor ama 5 sano ka hor wax dhacay oo uu meel uu kaga nafisay uu waayey ayuu chance-kan u helay. On the other hand, saddexda nina is wareysanaya, Cabdinuur iyo Cabdikariim iyo Yaasiin, hal xafiis bay kasoo wada shaqeeyaan.
Soo xafiiskii waraaqiyaa laynoo akhrinayaan.
Waraaqihii xafiiska yiilay, nin waliba uu ka soo shaqeeyay xafiiska madaxweynaha inuu noqdo afhayeen, Ama uu noqdo agaasimo madaxtooyo, waa xafiiskii uun. Asraartii iyo sirtii ay hayeen xafiisyada madaxweynayaasha ay la soo shaqeeyeen ay ka hayeen ayay marba in yar soo qufayaan, iyagoo garanaya ninkii ay ka go'aysay arrintaasi. Arrintii berigii Fahad ayay ku jirtaa.
Waraaqi yare.
Way ogyihin xafiiskii, way u yeedhanayaan. Isna muxuu ku xilanayaa ama ololu ku jiraa? Imika ninkan ololu ku jiraa. Ololaha wuxuu kaga soo horjeedaa Xasan Sheikh iyo Farmaajo, labadana wuu la soo shaqeeyey.
Si wanaagsan.
Labadoodii wuxuu ka dhigayaa laba dhurwaa markaa.
Wuxuu leeyahay hadda halkan waa Fahadkii saxda xagga ku jira.
Yuu markaa U nacamlaynayaa Saacid oo uu la shaqaynayo. Waxyaabaha shaqadiisa aanu ku garin waxaa ka mid a, wuxuu isu haystaa Fahad Yaasiin, wuxuu isu haystaa ninkan la yidhaahdo Malxiis. Waxaan soo dhisay Farmaajo, waxaan soo dhisay Anaa geeyey hebel.
anaa masraxa geeyey.
Adigu miyaadan muwaadin Soomaaliyeed ahayn?
Wax xaq leh oo tartami kara.
Miyaadan lahayn aqoon aad ku shaqo tagtid ama madaxweyne ku noqotid ama ra'iisul wasaare ku noqotid? Saacid baan haddana wadaa, sanadka dambe se balowshaan wadaa ilaa qiyaama. Haddii adu markaa shaqadaada maxay noqonaysaa? Shaqada ugu fiican ee uu aadka ugu wanaagsan, sida Cabdimaalig aan ku idhi samafal ku fiican yahay, waa inuu qoraal noqdo oo uu qoro siirada nebiga salawaatullahi aleyh wasalam.
Allahuma salli ala sayyidina.
Hal bug buu iminka qoray. Arrimaha diiniga ku saabsan oo dhan inuu bugaa ka qoro ayuu magac iyo qiimo ku yeelanaya. Shalay waxaan uu kaga cabanayo iminka Soomaali, wuxuu leeyahay waxyaabahan diida waxaa ka mid ah: anaa waxaan u sheegay Farmaajo sidaa, Xasan Sheikh waxaan u sheegay sidaa, Mahad Salaad waxaan ku idhi sidaa, Lafta Gareen saasaan ku idhi. Midbu wuxuu leeyahay waxaan ku idhi xafiiskaygan maanta haddaan ahaan lahayd inaad igula hadashid wax kalaad arki lahayd. Mar wuxuu leeyahay Waa mas-uul.
Waana mas-uul qofka saa u hadlaya.
Marka anigaa saa sameeyey, anigaa saa sameeyey, anaa saas, meel uu leeyahay anugu khaladkaasaan galay ma jirto. Farmaajo khaladkaasuu galay, Xasan kaasuu galay, Sabulshe kaasuu galay, Mahad Salaad kaasuu galay, Odowaa kaasuu galay, ra-iisul wasaare Rooble kaasuu galay.
Diiwaan geliyo, noo tiri baan leenahay, wax kale noo samay.
Adigu Adigu maxaad gashay? Inamadu ma weydiin oo
Ma intuu siyaasad wax ka qorayo maalinba qof inoo keenayo, khaladaadka dadku galaan diiwaan geliya.
Kow.
Saasaad isku aragtaa.
Arrimaha qaarkood been buu ka sheegay. Diyaarad baabuur lagu qarxinayo weli maynaan maqal. Rooble ayaa diyaaraddii aan kusoo degayna Turkiga Jabuuti kaga nimi Gaari buu hoos dhigay lagu qarxiyo.
gaari hoos dhigay.
Weli Afghanistan baanay ka dhicin, Al-Shabaab baanay ka dhicin. Waa been sideediiyo taas. Wax badanoo run uu kaga hadlay way jirtaa. Waxaa kaloo hadalkiisa taas qodobkaa ma tahay. Markaasaan raadaarkii daminay. Isagu waa xariif wax walba.
Diyaaradda aan soo saarnaa raadaarkeeda.
Ha, si aan Rooble gaari noogu qarxin. Rooblana meeshii ma fadhiyo, isma difaacayo.
Adaa isqarxiya bay ka dhigan tahay haddaaba diyaaraddii aad saarnayd hawadii ku jirtay aad raadaarkeedii demisay.
Waka. Marka been baa ku jirta hadalladiisa inuu isu arko shakhsiyan very smart, nin xariifo Soomaaliya Soomaaliya kala wadwada, wuxuu raba inoo sheegaya.
Wuxuu raba inoo sheegi karaa.
Waraysiyadii uu bixiyey kuwan kuwii ka horreeyey markuu joogay Turkigu disaster ba ahaayeen. Ummaddii saa iska wada dhigay. Waa b.
Haddana in kale ay bilaabaysa.
Waa arrin kale bilaabaysaa tanna. Marka wax qodqodista caynkaasa ee aad wuxuun ku burburinaysid, wuxuu kaga wanaagsanaa aamuskiisii iyo malxiisnimadiisa uu raggaa Soo gelbinayo aad buu ugu ficnaa.
soo gelbinaya.
Arrin uu kaga hadlayo gabadhii ka warran baa leeyahay, arrinkaa ma rabo la dilay, ma rabo in arrinkaa ka hadlo. Maxamed halkaa ka warran arrinkaa, wixii serious oo dhan ma hadlayo. Taas waa taa. Anigu intaan diiday waxaa ka mid a beentaa iyo anigaa waxaa dadka kalena wax maaha, laba qodob ma la yidhahdaa, iyo siduu u fadhiisto.
Waa taa laftigeeda waa si fiican ba u egtay.
Waxaa jirta arrin la barto oo saxaafadduna qayb ay ka tahay, dadka criminal investigatorsna ay inta badan iyana ay ku lug leeyihiin. Qofka interviewga aad ka qaadaysid, wuxuu doonaysa aad kaga qaadid inuu been sheegayo iyo inuu run sheegayo, siduu gacmaha u taagtaagayo, siduu u fikirayo markaa su-aasha weydiinaysid, siduu u jawaabayo, indhihiisa bilig biligle, hareer eystiisa iyo fadhigiisu qayb weyn oo la barto oo psychologicana raacda weeye. Siduu u fadhiistaa, wuu seexdaa. Iminka waxaan diidayaa haddaan sidiisa u fadhiisto kamaradii baan misgaraynaya, si dadka imagekayga aanan u misgarayn, laakiin waa garan karayaa sidaas qalinku u taagan yahay, saasuu u jiifsanaya. Markaa dadka noocaa u jiifsadaa waa beenaalayaal.
Haddaba barta waa garta.
Waxaa kaloo ku jira dadka saa u jiifsada isla weyni, ama waxbaan ahaan jiray ama iminkaan wax ahay. Ninka la yidhaha Qadaafi ee haystay Libiya, Ilaah u naxariistee.
Ilaah u naxariiste, aad iyo Libiya.
Waxaad ii soo saartaa intaad keliba walba daawatid oo la waraystay, haddaana been sheegeen, weli Weli ma arkin maya weriyaha isagoo eegaya.
Isagoo hore u fadhiya.
Markay su-aashu socoto wuxuu eegaa gidaarka, uu yasiyaaba ninkan ama Aljaziiraha ka socdo ama wuxuu doonaa ka socdo.
Dhegtan kaala socda.
Dabeetana isagoo halkaa maraya wuxuu lahaa, maya, Africa way yeelan kartaa lacag gooniya. Waana nin madaxweyne oo boqor soo arko, lama odhan karta wejigaaga si toosa Kamarada ha luminin.
Ma eeg.
Waa noocyada kibirka iyo isla weynida iyo inaanad ninkan waxba u arag. Waxaa kaloo ka mid a isla weynida jigraarka. Qofka su-aasha markuu ku weydiiyo aad tiraahid, ma waxaad u jeedaa sidaa? Imaad weydiinin maxaad saa u samaysay, laakiin inaad weydiisid bay ahayd siday kuu saamaysay. Maaha inaad tiraahid arrinkaa maxaad ka ogtay, ood qofkii isagii hagtid. Waa nooc ka mid isla weynida. Marka Soomaaliya dhibaatada haysta waxa weye ninaan shaqadiisii garanayn ayaa shaqo kale loo dirayaa, taasuu moodaya inuu ku fiican yahay.
Maamaahdii geela iyo ariga maxay ahayd? Qofka ariga lagala quusto, waxaraa lagala quusto ayaa geela loo diraa.
Ayaa geela loo diraya. Waayahay, Xasan Sheekh buu ku leeyahay madaxweyne uma eka, ra-iisul wasaare u egyahay. Wuxuu godob ka galay ra-iisul wasaareyaashii.
Oo cay baa ku jirta oo liidnimo.
Cay baa ku jirta. Liidnimaa ku jirta badee. Wuxuu yidhi sidii ra-iisul wasaarihii buu dabeecaddiisu dhaqankiisa u leeyahay.
Uu jilicsan yahay sidii ra-iisul wasaarihi.
Uu jilicsan yahay. Ra-iisul wasaarnimaduna aqoon-yahanaa soo maray meeshan.
Oo dabcan waaba meeshii dee xukuumadii iyo dowladdii dhammaydba laga hagayay, waayo madaxweynaha innaga marka la fiiriyo maamuus buu joogaa meesha.
Rag baa PhD sitay, rag baa jaamacadaha Maraykanka wax ka dhigayay, kuwa uu leeyahay noocaas u dhaqmaa ninkani. Marka Xasan siduu doonay ha u ataago.
Ilaa laba waa hubaa jaamacadaha Maraykanka wax ka dhigay.
Ya. Waka.
Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiya Cali Khaliif iyo Cabdiweli.
Waka. Marka inuu u arko madaxweynaha markuu doonayo inuu duro liidnimada, inuu kala garan waayo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, ninka fulinta, ninka qaabilsan in waddanka uu wado isagu ninkuu yahay buu garan waayo.
Dhinacii saxaafadda xataa way ka hor imanaysaayoo erey xulashadu marka qof suxufiya tahay inaad waxaad tilmaamayso tilmaan saxdaad ka bixiso, waxay tilmaamaysaa inta ay awooddaada aqoonta saxaafaddu ay leegtahay.
Marka barnaamijka horta waraysigan waxaan kusoo gabagabeynaya waa ciyi waa ka baryey. Ninka la Fahad Yaasin waxaa ku warramay oo dhan waa wax beri hore 5 years ago lasoo dhaafay, oo xitaa damqashadeenu aanay noqonaynin saamayn cidna ku samaynin, laakiin isagu isle ololo ku gal.
Dadku magac dil.
Wuxuu yidhi Qalbi Dhagax sidee loo qabtay? Wuxuu yidhi saddex baa qabtay oo shirqool iyo doqon iyo muxuu yidhi kii saddexaad?
Igu dar, garan maya.
Mid wuxuu yidhi waa doqon.
Haye.
Waa Farmaajo.
Waa madaxweyne dalka.
Waa madaxweynihii dalka.
Waa.
Shirqool buu yidhi oo waa Sanbaloolshe. Qofkii saddexaad oo lagu tuhmayey inuu qabto.
Malaa reerka buu tilmaamaya, wuxuu yidhi ilmaadeertiisa raadinaysa.
May, saddex buu ku tilmaamay titleba, saddex baa qabtay buu yidhi. Mid waa shirqool baan u bixiyey buu yidhi, maybe inuu Sanbaloolshe yahay. Midna waa doqon buu yidhi, aan waxba kala ogeyn dee meeshiina maamulayay. Marka weli waxaad moodaa inuu u farabaxsanayo Farmaajo. Wuxuu yidhi Farmaajo wuxuu qayb ka qaatay in kursigii Beledweyne uu igula dagaalamo oo maxkamad loo soo taagay, weliba aakhiro ii diray buu yidhi. Qaybta hore wuxuu ku leeyahay Farmaajo wuxuu ii badbaadiyey Jabuuti, nimaan isaga ahayn haddaanu joogin waa dhiman lahaa, waa la dili lahaa. Marka laftaadii controversial markaad hadallo iska soo horjeeda. Marka barnaamijkan waxaan kusoo gabagabeynaya waa meyd garaac. Meyd kale ayaynu sugaynaa isagana oo Fahad ka dambeeya oo geedkaa ay geed fadhiga
Dhowaan la Ha, lagu garaaco. Mid
lagu garaaco. Geedkii iyo fadhigii baa lagu garaacayaa.
Meyd.
Marka meyd garaac baan u bixiyey. Barnaamijkeena waan soo koobaya. Waxaan doonayaa barnaamijka soo socda, waqtigaan nagu siman oo naga dhacay. Waxaan kusoo qaadan doonaa barnaamijka gabdhaha shaqooyinka ay talent u leeyihiin ama ay barteen oo skillskooda ay u saamaxayso inay ka shaqaystaan, sida raggu iyo shirkaduhu ay ugu abuse gareeyaan oo qaarna ay ugu soo dhuundhuuntaan haasaawe abuse oo ah ama jagadan shaqadan aad soo qorato ku siin maayo ama sidaan rabo aan kaa yeelo. Qaarkoodna aanay halkaa ka marin ay is yidhahdaan gabadhan maskaxda ka qabsada, yee shirkad kale u shaqayn, yaan cid kale marka la eego maskaxdeeda iyo fakarkeeda aqoonteeda maamula idinku.
Ilaa damage la gaarsiiyo gabadha caqligeedii iyo maskaxdeedii. Kuwo kale oo gabdhaheennii oo soo socdayna laga hortago oo la dhibo. Waxaynu soo qaadan doonaa gabadh Yusra la yidhaahdo, shirkadda Dahabshiil ee Hargeysa u shaqaynaysay oo aad loo abuse gareeyey, iyaduna ay ka hadashay, dad kalena ay ka hadleen. Waxaynu ka hadli doonaa shirkadda Dahabshiil kaalinta ay ku lahayd in gabadhaa la gaarsiiyo damage maskaxdeeda iyo inay beri ka tahay, innocent, aanay shaqa ku lahayn, laakiin qof magaceeda isticmaalayay. Saasaan u faahfaahin doonaa.
Aad iyo aad.
Marka tafaasiishaas iyo faahfaahinta waxaanu dhiganaa toddobaadka dambe ee soo socda. Aad iyo aad baad mahadsantahay, Maxamuud Axmed Maxamuud.
Allah ku sharfa, Cali Cabdi Xirsi. Barnaamijkeeni Kaftanka Siyaasadda oo aad kala socoteen, sidii aan horeyba idinku sheegnay, TV-ga Somali American TV iyo TV-ga Madal TV, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doonno maalmaha soo aadan, waxaan idinkaga tegaynaa intaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.